Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ka hadlayay shirka Kuala Lumpur uga socda wadamada Muslimiinta ayaa xaqdarro ku tilmaamay kuraasta Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, United Nations Security Council. Wuxuu sheegay Rajab Tayyip Erdogan in aan la aqbali karin in wadamada dunida ugu badan ee Muslimiintu aysan saami cad ku yeelan kuraasta, isagoo ka digay in la kala diro haddii aan wadamada Muslimiinta loo ogolaan waxa ay xaqa u leeyihiin. Sidoo kale Rajab Tayyip Erdogan oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in wadamada reer galbeedku ay wadamada Islaamka ka dhigteen suuq hubka lagu gado, isagoo carabka ku adkeeyey in saddexdii qori ee wadamadaasi ay soo saaraan mid ka mid ah ay u iibgeeyaan Bariga Dhexe. Wuxuu wax laga yaqiiqsooda ku tilmaamay Erdogan in hubkaasi in ka badan 94kiiba dadka naftooda ku waaya caalamka oo dhan ay yihiin Muslimiin. Wuxuuna intaasi raaciyey in Muslimiinta laga dhigtay kuwo hubka la isugu dhiibaa, dhibaataduna ay iyaga saamayso. Wuxuu Rajab Tayyip Erdogan wadamada Islaamka ku booriyey in ay u sara joogsadaan sidii xal loogu heli lahaa dhibaatooyinka ka taagan gudaha wadamada Islaamka, isagoo sheegay in Turkigu uu ku kaliyoobay xal u raadinta Suuriya, sidoo kalena uu Turkigu martigeliyey in ka badan 4 milyan oo qaxooti Suuriyaan ah. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan mar uu soo hadal qaaday wadanka Soomaaliya ayuu sheegay in dowladda Turkigu sanadii 2011kii ay u gurmatay wadanka Soomaaliya oo macluul ba'an ka dhacday, isagoo sheegay in uu xilligii uu ra'iisul wasaaraha wadanka Turkiga ahaa uu asagu lugihiisa ku tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda wadanka Soomaaliya. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna dowladda Turkigu ay si cad u garab taagnayd horumarka Soomaaliya, isagoo sheegay in dowladda Turkigu ay ka qayb qaadanayso dib u dhiska wadanka Soomaaliya, isaga oo sheegay in ay gudaha Soomaaliya ka hirgeliyeen isbitaallo iyo goobo waxbarasho. Sidoo kale Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in ay ka qayb qaadanayaan dib u dhiska ciidamada wadanka Soomaaliya oo uu ku tilmaamay in dowladda Turkigu ay haatan ciidamo fara badan u tababartay wadanka Soomaaliya.